Madaragtay ee bili-aadankee kala baahay ee fikradahoogu kala baxeen isku soo ururiya. Hawl baa idinka nii taalla. RBB baa madaragtay congrès berila iyo madaragtay mid midba halkan loo doortay iyo hawlaheenna maaha, hawlaheenna maaha, hawlaheenna naga badan. Taariikhdan ummadda bara, because ninka yare reer Jabuutiya wax weyn ma samayn karo, waayo taariikhdii buu garanayn. 99-kii baa looga bilaabay. Madaxweyne Ismaaciil Cumar la yidhahda dalka soo koraa la yidhi, isagaa madaragtay mas-uula la yidhi. Nin Ismaaciil Cumar la yidhaahdo ayaa madaragtay ayaa dalkan usoo halgamaa la yidhi. Hadday u badatana Xasan Guuleed unbuu yar ka garanaya. Taariikhdu waxay sheegtaa qofka bini'aadanka wuxuu u sheegtaa wuxuu shalay ahaa, halkuu shalay joogay, maantana halkuu joogo ayuu xoogaha yara kala gartaa. Marka at least haddaad waxaad weydaan aad ka sheekaysaan, haddii aad weydaan inaad ummadda aad ururisaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Waa shot, waa laab yaroo gaaban. Haddii aad at least weydeen wax aad ka sheekaysaan, ilmaadeerayaalow, barnaamij RBB leedahay, sheekay RBB leedahay, sawiray RBB leedahay, aduu ha usii faafinin, billah caleyk. Adigaaba kasii sheekeynayaba halkan bay leeyihiin iyo berri sidan bay u dhiganayaan iyo war maxaa idinka galay waxay dhiganayaan iyo waxay dhiganayaan. Ragga mowqafkoogu cad yahay, halkaabay niga mareen, heesay samaysteen, adaa mudh soo idhi bay kuleeyihiin. Dadkii oo dhan, ummaddii bili-aadankii oo dhan adigaa mudh ka soo dhex idhi. Ma Nebi Maxamed buu ahaa markuu mudh ka soo dhex odhanayo? Waa rag iyagu warkooga caddaystay, ninka u shaqeeyana iyagu la shaqaystaa. Marka Ilaahay baan idinku dhaarshay, hawlaheenna inaga badan. Waxa u baahan yihiin reer Jabuuti maanta in looga sheekeeyo horta waa taariikh, waayo taarikhda dadka ku yar. Taariikhdiina ka sheekaysta. Ta labaad waxaa weeye ummaddan maad aragtay action han bilaawno, maxkamadaha adduunka han isticmaalno. Dal kastood joogtaan lawyeraa jira, there is a lawyer, avocaadaa jira. Kiisaskaad haysiin hadal uun maahine, hoosta ka dhigta, dacwado sameeya, waxyaalo badan bilaaba. Uma baahnid inaad biniaadanka la share garaysaan, laakiin waxyaalo badan baad samaynaysaaanoo dad badan lugaha ka xidhxidhi doono, garan doona britoola maalintay soo dhoofaan ee dhulkan yimaadaan xitaa inay ku boodboodaan iyagana qaban doonta. Marka walaalayaal, waxaan usoo galay keliyata wax kale maaha. Nimankan iyayna nii hayn iyagu targetka. Ha ka faalloon xafladday dhigan doonaan, ha ka faalloon odaygago dhintay, ha ka faalloon ninka maaragtay meel maray, ha ka faalloon barnaamijkay leeyihiin, ha ka faalloon ninka meel la siiyey, ha ka faalloon, because taadaada adig kuu taalla. Waa waxaan arkayeen ku dawaqannahay. Waxaa weeye walaalayaal, inaga codsanayo anigu, war hoggaanka yaynan iyagu kuu qabanin. Sawirkaad leedahayd soo dhigaysid waa inuu turjumaa nin macaarida, waa inuu turjumaa cadaalad darrida dalka jira, waa inuu turjumaa macaaridka siyaasadooda, waa inuu turjumaa macaarid, macaarid, macaarid. Adu focuska saar, pictureka dadka ka iibi. Uma baahnid hogaanka siyaasadda ee hogaanka inay kuu qabtaan, mise targetka, mise barnaamijka, mise topicga inay iyagu ku siin aynan kuu saarin. Haddii kale waxaa weeye Facebook baad hadalkoogii iyo kii la dhex wareejinayaa. Soo ka aamus, uma baahnid waxyaalaha oo kale. Waan isoo wada salaamayaa, jimco mubaarakaan leeyahay, jiroo jooga. Waxaan leeyahay actionkana bilaaba. Countries iyo dhul waxaad joogtiin cadaaladay joogto, fura dacwadaha. Markaad arkaysiin shaqsi laleeyahay halkaasaa lagu sameeyey ninkaa dhibaato, dhag dhag, there is a lawyer, tag, warqadaha qaad, qor, dhig, dhag dhag, réclame, maxay lacagta lawyerka bixi, wixii oo dhan samee, qaad ka dheh, Geneva Convention copy u dir, waxaagii oo dhan waa lagu sameynayaa. Ha haddii kale batadhaa batadhaaga naga daaya. Eeg, waxa waye batadhaa batadhaagan waad ku daalaynaa. Ha in badan un baan odhan jiray, war nimankan Daahir Axmed Faarax iyo dadkan iyo siyaasiyiintu horta maxay la aamusan yihiin? Laakiin maantaan fahmay, mar dambe wallaahi ayaan fahmay, waayo taariikhda wax kastaa kuu biira. Maantaan fahmay. Waxaan ku fahmay waxaa weeye iyagu tay leeyihiin unbay usoo galaan meesha inay ka hadlaan, inkastay dee yara aamustaan. Okay, aamusnaantoodu yara badan tahay oo dee kaagii macaaridku inay wax badan, laakiin haddana annagu maanta waxa weeye iyagaan sugnaaba. Hebel baa la doortay, waa RBB waxay dooratayba. Hebel baa la eriya, waa RBB ka eriday. Hebel baa meel lagu xidhay, waa RBB ka xidhay. Xidhistaanka waan fahmi karaa oo cadaalad baaba loo hadlaya. War waxaan noqonayba annagii inaan yay ka sheekeynaba tallaabadooda, barnaamijkooga, maxaygooga, fiicnidooda, xumaantooda, shirkooga, barnaamijkooga. Marka waxaa weeye liidka waa lagu hayaa. Ha, liidka waa lagu hayaa. That means Facebook baaba lagu faafinaya wuxuu. Marka walaalayaal, tiinina nii taalla. Haddaad wax kala weydaan oo share garaysaan, heesihii waagii hore iska soo share gareeya. Dad yahow baaq baan sidnaa, dad yahow iska soo share, taa waa kuu dhaantaba.
Oo bini-aadanka at least baaq baan sidnaaya niyad gelinaysa shucuur. Haddaanad wax kala haynin, fursheed soo qaado. Qaynuunka adag iyo kii qoray dastuurkee qaybiyey sinaantow, na qadarisay adigu ye, barna quursadaa jira, barna quursadaa jira. Dhadham dham dhadhadhadhadham. Laakiin congrès bay leedahay beritole. What the hell? Ani maxaa iga galay? Maxay baa lee? Maxaa annaga naga galay? Annagu kuwaas isma naqaano, bannaan baa noo yaala. Warka iyagu waa cad yahay. Mowqafyo qaarna uma sheekeynayna, sidan baan samaynayna, sidan baan samaynayna, sidan baan samaynayna, uma sheegayno. Wacalaykum assalaam waraxmatullah, waa nin wada salaamay, jumca mubaaraka. RBB-na uma sheegayno. Way rabaan halkan baan ka baxaynaa, sidan baan uga baxaynaa, kan baan dilaynaa, kan baan xidhaynaa. No, that's a technique. Lama sheeg sheego waxaas. Ha, annagu waa cadaaladdeedan ka wixiina maalinta action ku yimaadana unbuu nin ku qaadaya, howlahayaga galaysa. Laakiinse inaa congrès bay leeyihiin berri iyo hebel baa shaqada laga qaaday iyo hebel baa waana galay iyo hebel baa walaalo noo soo sii daa Fuaad Yuusuf Cali iyo noo soo walaalo, walaalo noo soo sii daa. War lagu waxbaa soo sii daynin, hore waxbaa soo sii daynin, waxba hayso dee. Wuxuu wuu qoran yahay warku mogta. Maanta ninkan ugu horeysa kun kalaa la dilo lahaa. Waa eg, may fahanteen? Waxa weyn haddii kale iyagii baan anay ka sheekeynaynaa. War wixii wuu qoran yahay, way galeen dembigaa lasaa la galay, waxaasaa la galay, waxaasaa la wuxuu cad yahay. Dalkan cadaalad waa la diiday, constitutionkiisi waa lagu tuntay, ummadii bini'aadankii madaragtay doorasho xel iyo xalaala kama dhacdo, dadkii bini'aadankii waa la dhacay. Maanta ugu dambaysa nin baa soo duubaya video, wuxuu kule balasaraambo bandarda laga dhisanaya. Talo waa inaga ka dhisanaya. Eeg, waa meel ay reer Jabuuti taariikh ku lahaayeen. Nacam, waa meel dowladdii ugu weynaa xoolahoogii oo dhan baa la iibshay. Jaamac Cali Geelle aqalkuu qaatay gaalka hadhayn weeye. Eeg, waa edadeedii gaalka hadhayn, ninkii gaalka xakumi jiray ayaa aqalkanuu Jaamac Cali Geelle maanta iibsaday lahaa. Wuu noo qoran yahay, laakiin wuxuu rabaa inaan ka sheekeyno jaamaca oo aqalka waan kaa saaran. Waa waxay rabaan technique la raba in lagaa, laakiin xasuusi ummadda, dhiirigeli ah ummadda, laakiin taadaada wado. Yaanan adi laguu haynin liidka, yaanan adiga silimooga filinka la shidayo adi yaanan adu ka sheekeynin. Silimoon odayoon haddaan anu Silimoon odayoon ka soo horjeedo oon jeclayn oon anigu jecel yahay riwaayadaha saaliinka lagu dhigo, maxaan uga faalloonayaa Silimoon odayoon filinkuu soo dhigayo? Waa example. Anigu Silimoon odayoon waan ku mucaaridaan idhi. Ninka Silimoon odayoon la yidhahdo waa nacaabaan idhi, waa matalan waa mucaaridkeenna. Dee Silimoon odayoon anu maxaan uga sheekeynayaa filimaantiisa? Wuxuu dhigayaa Kevin Costner iyo wuxuu dhigayaa maxay buu dhigayaa iyo maxaan anigu aan hawsha ay gelinaya? Eeg, saaliinkan ka sheekeyni, riwaayadda baa lagu dhigaya, Fursheed baa dhigaya, sidan baan dhigaya. Laakiin haddaad filinkoogu xayeysiisaan, walaalayaal, waa bad, waa very bad. Marka aan fikirno, aan joojino, yeyna ragga liidka noo qaban, hawlaheenna aan samaysano. Topic ma haysid soo maaha? Qaynuunka adagiyo kii qoray dastuurkee qaybiyey sinaantow, na qadarisay adigu ye, badhna quursadaa jira, qofna quursadaa jira. Dhin. Weli waan jeclaa jiirada uu ku adkeynayay heesta dad dhegaysatay Fursheed, barna quursadaa intuu gooyay odhan jiray jira, wuu ku adkeynayay ereyga. Way jiraan, nacam, way jiraan. Waan isoo salaamayaa. Peace and love, peace and love.